Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada reer Jabuuti meel kastaa joogtiinba, waxaa jirtay qisad dans la Bagdad ancienne ka dhacday, la Bagdad ancienne ayay ka dhacday qisada. Oday baa inankiisii oo yar islaantiisa ugu dhiibay 300 dirham. Bon, à cette époque là 300 dirham ça valait quelque chose quoi, qiime lahayd. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, 300 dirhamka inanka yar markuu 20 jir noqdo sii buu ku yidhi, camalaa ku sameeyey, camalaa ku samaystay 300 dirhamka wala sii. Marxaba bay ku tiri islaantiisu. Inankii yaraa markuu 10 ans, 12 ans noqday, en fait oday adeerkiiya yuu subaxdii raaci jiro, beer lahaayo, beeraha yar buu adeerkii kala soo shaqayn jiro, iska soo hoyin jiray jusqu'à ses 20 ans. Beerta adeerkii buu kala shaqayn jiray. Arrivé à ses 20 ans, maalin bay hooyadii u yeedhay, waxay ku tiri, waryaa kaale, odaga aabbahaa dhaxal buu kaaga tegey. Uu yaaba ka yidhi, haye, 100-kaa dirham maa 300, 100-kaa dirham yuu dhaxal aabbaha kaaga tegey. Heo, 100-kaa dirhamo bal camal ku soo doodoono suuqa. Kii yaraa u qaatay 100-kii dirham, uu la socday, suuqii buu la tegey. Suuqii wuxuu soo deedeeyaba de wuxuu mashruuc furtay oo wuxuu sameeyaba, uu soo daala, duhurku dhowaadkii iska soo lugeeyey, waa meel yaroo geed yaroo uu oday dhinaca ka fadhiyo, isaguna dhinaca kale ka fadhiistay. Odagii baa waraystay kii yaraa. Dee arrintu sida ahayd buu sheegay kii yaraa. Wuxuu ku yidhi odagii, haddaan waano ku siiyo, 100-kaa dirham maysiin? Uu yaabay kii yaraa. Pourquoi pas, buu ku yidhi, ça dépend de waanada ay siinaysid. Wuxuu ku yidhi, shaqa kaa soo horbaxda, intay doontaba lacagteedu ha lahaato, ha yaraato, weligaa diidin, sababtoo aad tu weyn baa ku gaari kartaa. 100-kii dirham buu sidii ku siiyey. Aussi bizarre que ça soit. Aan iska soo socdo, xaafadoodu yimid, islaanta hoodii buu yimid. War haye, 100-kii dirham maxaa kusoo qabsatay? Waxba kuma soo qabsanin, waxaan ku furto waan garan waayo, oday yar baa waana isiiyo, waanadii baan 100 dirham ka siistay. Way yaabtay islaantoodii, yaa waanadii baan 100 dirham ka siistaa? Oo muxuu kaa yidhi? Shaqo qiimahay doontaa yeelato, lacallaa yaraato lacagteedu, weligaa diidin, tu saraa ku gaari kartaay. Islaanta waa yaabtay, bizarre, way caamusto, hooladii bay iskaga noqotay. 2 cisho dabadeed, 3 cisho dabadeed waa u yeedhay isbax. Waryaa kaale bay ku tiri, waryaa wiilkan 100-kaas dirham siisanay waanadow, kaale kaale, aabbaha en fait 100 kaagama tegine, 200 buu kaaga tegay. Haye, waa kaa 100-kii de, waana siisataa, camal kusoo samaysataa, adigaa garan. Sidii buu yeelay kii yaraa, uu qaatay 100-kii dirham, camalkiibuu soo doondoontay, soo doondoontay, soo doondoontay, soo doondoontay. En fait camal markuu soo waayey, iska soo noqday halkii yareed geedku iska yimid. Comme la dernière fois, odaygiiyo fadhiyay geedkii uu waramay. Hayey, waran buu ka yidhi saakana. Wuxuu ka yidhi, shaqaa doondoondoonto doondoonto, wax yaran camal ku furo 100-kaa dirhamo, waa soo waayeystay sidii maalintii hore. Wuxuu ku yidhi, haddaba i dhegeyso, 100-kan dirhamay labaad waana labaad ma iga siisan? Waa yar fikra ki yaraayo, wuxuu yidhi, pourquoi pas, waa maxay waanadu? Wuxuu ku yidhi, laa takhiin alladii aamanak walow kunta khaayin, laa takhiin alladii aamanak walow kunta khaayin. Weligaa qofku aaminaa khaayimin, lacalla haddaa khaayin tahayna. Laa takhiin alladii aamanak walow kunta khaayin, weligaa khaayimin qofku aaminay, lacalla haddaa khaayin tahay. 100-kii dirham buu siiyey, iska soo socdo halkii hoodii weydiiyey. Haye, maxaa camal soo aragtay oo soo furo camal soo aragtay? Camal maxaan soo arkaan soo arkay, waxaan ku furto waan garan waayan 100-kii dirhame, waana labaad baan siistay. Walee waa cajiib bay tiri islaanta, xaalkan bay ka dhacday, waaba fajacnay bay tiri, anagu fajacayaa baan qaadan. Haye, waanada labaadaa siisatana waa maxay? Laa takhiina aladii aamanak walow kunta khaayin. Hooyo, waa taa waanadii labaad. Maxaa tiri? Laa takhiina aladii aamanak walow kunta khaayin, akhaayimin qofku aaminay, lacalla haddaa khaayin tahay. Wallahi xalkan bay ka dhacday bay tiri islaantii. Waa iska socoto, howlahayga iska gashay. 2 cisho, 3 cisho dabadeed, sidii markii hore yoo weedha, waraa kaale fin de compte, runtaan kuu sheegay, 100-kaa dirham markaas aabaa saddex buu kaaga tegay, 300 oo dirham. 100-kaa dirham baa ugu dambeeya, waana siisataa, wax ku qabsataa. Maanta wax ka dambeeyo indha 100 dambe oo xagga dambe kaa dhigay waa wallah bay ka tahay, habartu ka tega tahay. Waa ka 100-kii ugu dambeeyey, adigaa garan.
Uu qaatay 100kii. Sidaas leeg suuquu soo duurduuray, soo duurduuray, soo duurduuray, soo duurduuray, soo duurduuray, soo duurduuray. Xaguu ka bilaabuu garan waaye. Geedkii buu iskaga soo noqday. Geedkan baa waxaa dara dhigay, waa cajiib. Geedka odaygiyo fadhiya. Odaygaa kii hayay waran saakana. Wuxuu ku yidhi, yakhiy, cajiib dee, waxaan ku furta waan garan waayey 100kii dirham. Haye dee, waan iska soo socday. Wuxuu ku yidhi odagii, 100kaa dirham ma iga siisan waana saddexaad? Kii yaraa il a hoché un peu la tête. Maxaa sameeya? Maan ka siistaa? Ma 100kii kuugu dambeeyey maxaa sameyn? Haa buu ka yidhi. Wuxuu ku yidhi, qoorta hadday ku go'ayso, ma arkaysaa, ama meel xaflada aragtid, weligaa dhaafin, joogso, ka qayb gal xafladda, lacalla badbaadadaada ku jirtaa dhacdaaba, inay badbaadadaada ku jirtaa dhacdaaba. Abo ha marxaba. 100kii saddexaad ee dirham buu siiyey. Isagoo xaafadii hooyadii ku soo socda iyo islaan duqa, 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 Allah weyne, islaan weyn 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 oo xaabo culus sida yaa ka soo horbaxday. Hooye bay ku tiri. Hee hooye, xaabahan ii qaad bay ku tiri. Labadaa faran baan ku siinaya. Waxaan geengayaa xaabaha qasriga boqorka, ma aragtay? Haa, xaafadaha yar koonaha ka xiga hooyo yahaygeen. Laba farana? Haa, laba faran. Wuu yar fikiran yaroo wuxuu xasuustay waanadii ugu horreysay: shaqo weligaa diidin, lacagtidu hadday yartahay, lacalla tuu ka weyn baa ku gaari kartaa. Marxaba. Xaabii ka qaaday islaantii, dhabarku saartay labadii faranna. Hay marxaba, labada faran baan geliya biruur ah. Ilaa xaafadii islaantu geeyey xaabihii, u dhigay xaabihii, oo soo noqday. Soo noqodkii yuu haddaba la kulmay qasrigii boqorkoo nin faras wata la soo baxay. Kolkaabay gaardiyaashii qasriga boqorka ninkii faraska wata ka yeeraheen, war maxaa dhacay? Xaggee saa ku degdegaysaa? Kolkaa uu ka yiri, yakhiinaa ogtiin mooyee, ninkii dee beerta boqorka, yaa ninkii beerta boqorka dee nidaaminayey, qodayay, dee hagaajinayey, waa ka toddobaad ka hor dhintay dee. Haye, ilaah u naxariistagii ummadda Nabi Maxamed jamaacad waalidadeena. Haye, donc dee nin kalaan doodoonayaa beerta boqorka ka shaqeeya. Kii yaraa u maqlaya. Kolkaa uu ka yiri, anigaa garanay, anigu waan qoday, anigu waan beeraha waan ka shaqeynaya, anigaa beeraha ka shaqeynaya. Kii yaraa baa la wala eegay. Kolkaa baa laga yiri, horyaa, kaftan ma galaysa sheekada, ya joog. May, wallaahi waan yaqaanaa beeraha saa loo qodo. Waa la geeyey shaqadii, xaggii buu ka shaqeeyey, uu shaqadii ka bilaabay. Hooyadii buu ku soo noqday. Hooyadii buu ku yiri, hooyoy, shaqa waxaan ka helay qasrigii boqorka. Maxaa ka qabanaysaa? Dee waxaan ka qabanaya, maxaa la yidhaahaa, beertii boqorkaan ka shaqeynaya oon hagaajiyaa. Xalkii bay islaantii mushaxraday, wululululululu, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Oo 100kii dirhami saddexaad aan ku siiyana, kii waana saddexaad baan siistay buu ku yiri hooy. Haye, waana saddexaad maxay ahayd? Shaqo weliga diidan, qiimaheegu weliba hadduu yaryahay, lacagteedu hadday yartahay, lacalla tu weyn baa ku gaariyey. Haye dee islaan yaroo xaaba sidaan xaabihii u qaaday oo qasriga boqorka koonaha xaafadeyga ku xigo, dee laba faran bay siisay. Soo noqodkiina waan kaan la kulmayba shaqadan qasriga boqorka. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, shaqayso. Halkii wuxuu shaqaysto ka yar wuxuu ahaa ku yaroo 20 jiroo dee xooggiisu buuxo, qurux badan oo dheer oo yaa. Boqorku gabadhiisii yaa ninka yaraa shaqday. Boqorka gabadhiisii yaa ninka yaraa shaqday. Subaxu boqorku haddaba shaas ka tegey iyo u timiday ee ka tiri, kaale. Wuu yimiday. Kolkaabay ku tiri, waxaan kaa rabaa waxay dumar rag ka rabi lahayeen. Wuu yaabay kii yaraa. Yaa maxaa ku jeedaa? Waxaan kaa rabaa waxay rag dumar rag ka rabi lahayeen. Maqsika soo gal hurdada. Maqsika hurdada hadduu albaabkii yar dhaafay, yuu xasuustay waanadiis labaad uu 100ka dirham siistay: laa takhiina aladii aamanaka walow kunta khaayin. Weligaa khaayimin qofku aaminay, lacalla haddaad ugu khaayin tahay, laakiin weligaa khaayin. Ka tuugsaday gabadha. Wuxuu ku may, boqorku ii aaminay, beertiisii buu igu aaminay, gurigiis waa albaabkayga furay, kuu dhowaan maayo, kuna taabsan maayo. Marxaba bay ku tiri. Boqorkii hadduu soo noqday, boqorkii u gashay. Waxay ka tiri, nin islaantaada faraxumeeyey, isku dayey inuu faraxumeeyo, maxaa ka iileed? Wa buu ku yiri ninka wiilkaa yar uu eegay, wiil yaro shabaab u arkay.
Wax dhici kare. Wuxuu sameeyey, warqad buu qoray. Wiilkii yaraa buu yeeray, warqaddii buu lasku laalaabay. Warqadda wuxuu yidhaha: "Furi, waxaa sameynay boqorka magaalada degan, faraskaa iyo askarta raaca, boqorkaa magaalada degan yaa warqaddan u geynaysaa, isagaa gacanta ka saaraysa. Adiga maa cid kale ma, adigaa gacanta ka saaraya." Marxab buu ka yiri yaraa. "Marxaba boqor, waan samaynaysaa." Kolkaa iyadii xaggii ka soo booday boqoradii tiri: "Waana waan raaxaya, waan raaxayaa, waan raaxayaa, aabbahay waan u tegayaa, aabbahay waan u tegayaa." Ilaa boqorka warqadda loo diray waa aabaheedeeda. Ni aniguna waan raaxayaa, aabbahay baan u tegayaa, bay tiri. Marxaba buu yiri boqorkii. Sidii baa laisku raacay, boqoradii, kii yaraa iyo askar la socota. Kii yaraa warqaddii haya, haddaa dhexda la socdo yuu haddaba arkay kii yaraa xaflad weyn oo daf iyo durmaan la tumayo, dadkii maaragtay safarku ay joogsanayaan oo laga qayb galayo, meel faxaysu arkay. Kolkaa uu faraskiisii weydiiyey. Kolkaa bay ku tiri boqoradda: "Xaggee tegaysaa?" Wuxuu ka yiri: "Xafladdaa baan ka qayb galaya." "Waa walan tahay, boqorkaan u soconaa ma ee xafladdaa baan ka qayb galayaayo, waan imanayaa," buu ku yiri. "Warqadda keen," bay ka tiri. "Haddaba risaaladda lagu soo dhiibay keen, anigaa u geynaya aabbahay." Marxab buu ka yiri. Risaaladii buu dhiibay, isaga xafladdu iskaga aaday. Sidai risaaladii ura cararaysa, ura cararaysa, ura cararaysa, iyada askartii yee aabaheed u geysay. Kolkaa buu aabaheed ka yiri: "War gurigaaga maqsika iska gal," buu ka yiri, "aduu iska naso." Risaaladii buu furay, waxaa ku qorneed: "Boqorow, ciddaa warqadda risaaladda gacanta kaaga riday, ciddaa risaaladda gacanta kaaga riday adiga waa cid adiga sharaftaada ku tumatay, anigana sharafteeda ku tumatay. Waa cid sharaftaada adiga ku tumatay, anigana sharafteeda ku tumatee. Yaa dee waxaa ka yeeli lahayd adigaa garan, boqoro." Waayo waxaa risaaladda u dhiibay waa gabadhiisii. Boqorkii sans hésiter, sans rien du tout, askartiisii gaqda qabqashigiisi u yeeray, qoorta ka gooyay gabadhii, qoorta loo dheeray. Wiilkii yaraaba xafladdii soo dhammaystay, uu yimid xalkii boqorka. Boqorkii baa jawaab qoray, jawaab buu qoray boqorkii kale. Risaaladii buu laalaabay, kii yaraa uu gacanta kaga riday iyo askartii la socotay. Kii yaraa baa qaaday risaaladii, boqorkii buu geeyey. Boqorkiiba ayaa markuu albaabka ka soo galay sibiisaa qofkii adiga paske dil buu ugu talagalay isaga. Aw islaanteeda? Wuxuu ka yidhi: "Boqorooda, islaantaadu risaaladda iyadaa iga qaadee, anugu meel yar xafladan ku yaacdo, dee risaaladda islaantaada iga qaado, dee islaantaada boqorka aabaheed u geysay. Kolkaa waxaan u malaya xalkii bay ku hadhay." Boqorkii madaxu lulay, u gartay inay xaggii ku harin islaantiisu, u gartay inaa qoorta laga gooyey. Kii yaraa uu saa u eegay, wuxuu ka yidhi: "Waryaa, ad waxaan soo fadhiiso, taariikhdaada iga sheekeeyo." Kii yaraa waa taariikhda uga sheekeeyey. Waa kaan ku yidhi caynkaabaan haa bay 300 oo dirham bay iga tegay, hooyaday boqol boqol bay siinaysay, boqol kastay hooyaday siisana waanaa siistay. Kii ugu horreeyay waanid maxay? Shaqo weligaa diidin, qiimahay doonta baa noqotee, lacalla shaqo weyn baa ku heli kartaa. Waa 100kii dirham ee ugu horreeyay yuu boqorku yiri. Haa, 100kii labaad ee dirhamna maxaa siisatay? Waxaa siistay, buu ku yiri boqoroo, 100kii dirhamee labaad: laa takhiina aladii aamanaka walow kunta khaayin. Weligaa khaayimin qofku aaminay, lacalla haddaad u khaayin tahay. Risaalo 100kii dirhami saddexaadna maxaa siisatay? Waxaa siistay: qoortu hadday ku go'aysana xaflad aragtid, weligaa xafladda adhaafin. Boqorkii uu yaabay, u fajacay. Kii yaraa uu saabay, wuxuu yidhi: "Bal iga waran arrinta adiga islaanteedna kala dhex martay, inaa kubsan gaadhaa u maleeyay." May, buu yidhi boqorow, Allah ka Allah, habar tukatay ka tahay, islaantaadeeda ay damacday, islaanteeda waa gabar yaroo qurux badan, maxaa ku diiday, buu ku yidhi, adugun ku yaroo dhalinyaroo shabaabaa tahay, maxaa arrintaa dib uga noqotay? Wuxuu ku yidhi: Labadii boqol 100kii labaadee dirham waanadii aan siistay baan xasuustay, buu yidhi, markaan yidhi ku dhaqaaqa iyo xasuusi, buu ku yidhi, waanidaa maxayd? Laa takhiina aladii aamanak walow kunta khaayin. Taa baan kaga joogsaday, buu yidhi boqorow. Maanta laga bilaabo conseiller du roi baa tahay, buu ku yidhi. Kii yaraa sidii buu ku aflaxay. 300 dirhamee dhaxalkuu aabihii uga dhigay, xalkuu aabihii ka filayey, xalkii hooyadii ka filaysay, Ilaahay risiq uguma soo saarinay. 300 dirham Ilaahay risiq kale ku siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.